Saint Clauskaas daaqad walbo ay Ingiriiska ayuu saaran yahay. Marka ilmihii waxay ku oranaya, "Adeer, why don't we have Saint Claus on our windows?" Oo daaqadeenna maanta daaqadaha aynooma saarno Saint Claus, ma haysano, maxaa dhacay? Annaga Muslim baa nahaad leedahay. Oo idinku mar walba wax kasta waa diidaysaa, Muslim baa nahay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay ardayga adoo wax u dhigaya, mid baa maalin wuxuu ugu wuri, "Adeer, have you ever seen God in your life? Noloshaada weligaa Ilahay ma aragto?" Markaasaan ku wuri, "Ma arag Ilaahay, adduunkan laguma arko." Markaasuu, sooka daaqadaha yaalyaalla ma ani ma waan arkaa buur, daaqada waa kaa suran ee shaarka cas xiran. Marka ilmihii yaraa wuxuu moodayaa sawirkan garhka cad leh. Af Soomaaligu mar qaarkood kugu sheegayaan, ha Ilaahay daaqaduu saaran yahay, garh cadna wuu haystaa, iyagu wax walba wuu haystaa wey. Af Soomaaligooda waa af Soomaali jaban, garh cadna wuu haystaa. Marka waxa weeyaan daaqaddaa waxaa sawiran sanamkaa yare daaqadda yaalla oo loogu sheekeeyo habeenkii markaad seexato ayuu barkinta hoosteeda wuxuu kuu gelinayaa sweets, nacnac ayuu kuu gelinayaa, and some tip, iyo waxoogaa yaroo bakshiisha oo lacaga. Gaalada marka waxay sameeyaan carruurtooda habeenkii barkinta ay waxay usii hoosgeliyaan markuu seexdo 50 geni, 40 geni lacag baa loo hoosgelinayaa iyo waxoogaa yaro nacnaca. Markuu soo tooso subaxda u arkuu leeyahay, "Yes, ha xalay waxa weye waxaa la ii geliyey St Claus, wuxuu siiyey nacnac iyo lacag." Markaasay kuwii Soomaalida waxay ku leeyihiin, "Adeer, ha you know my pillow is always empty. Aniga barkinteeda mar walba way maran tahay, lacagna kama helo, nacnacna kama helo. Anigu waa St Claus wuu necab yahay." War adigu Muslim baa tahay, maanta oo dhan intaasaad isku haysanaysaa. Adigu Muslim baa tahay, Muslim baa tahay. Allah waa Allihii cirka abuuray, dhulka abuuray, adigu ku abuuray. Daaqadna Ilaahay ma yaallo, daaqadna lama dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa ilmihii caqiidadooda waxaa ku dhacday balbala, way gelgel, ma sugna. Maalin maalmaha ka mida waxaan tegay xaafad aan caruur aan waxa u dhigi jiray tarbiya islaamiya, in wuxuun la soo badbaadin karo. Waxay ahayd maalmihii loo dabaaldegayey ciidda Kiristanka. Tun yar hooyadeeda waa xaafid Qur'aan, gabadhaas taa yar hooyadeeda, maasha Allah, waa hooyo Soomaaliyeed oo xaafid Qur'aan. Aabbaheedna waa nin mutadayin jiddan, aada u wanaagsan. Tii yarayd miis yar halkan oo kale ku fadhidaa, dhabanada waxay marsatay saliibkii iyo calankii Ingiriiska iyo laanqeyrtii Kiristanka ay dhabanada marsatay. Markaa waxay leedahay, "I am Christian, I am Christian," bay leedahay. "Ana masiixiy, ana masiixiy, anu waxaan ahay Kristaan, Kristaan baan ahay." Hooyadeed madbaxa dabadiisa ayay ku jirtaa, halkaas ka soo qeynaysaa, "Sheekh Axmed oo naagta iga qaro, igala hadal naagta, iga aamusii." Maxaad aamusiin karaysaa? Iskuulkii ayaa waxaa saameyntiisii ku yeeshay. Nin aanu saaxiiba aan wuxuu ii sheegay maalin maalmaha ka mida, macnaha tusaalayaashaas, tusaalahaasi kumanaan lamida oo ayaa joogta waddanka. Wuxuu yiri, "Maanta waxay ku dhacay haddaan kaga sheekeeyey, Axmed, waad yaabaysa." Maxaa ku helay? Iskuulkaan tagnay buu yiri, waa maalmihii ciidda Kiristanka loo dabaaldegayay. Marka kii yaraa waxaa la soo siiyey inankiisa koofiyad yar ay ku qoran tahay "Merry Christmas, Merry Christmas." Waxaasay isugu salsalaamaan oo marka waxa weeyaan ciiddii, waxa weye ciiddii Kiristanka oo farxad leh, wax noocaas. Marka kii yaraa koofiyad yaroo cas oo dhexda far kaga qoran tahay caddaana, "Merry Christmas," ayuu madaxa ku sitaa. Gaalnimo madaxa ku sitaa, kufri iyo shirki ayuu madaxa ku sitaa. Marka markaan waxoogaa soo soconnay, dee Soomaaliya waa iska taqaanaa, innaga deg deg baa nagu imtixaanay. Kii yaraa intuu guriga geeyey koofiyaddii markuu iska iloobo inuu wax ka dhaadhiciyo ahay. Markaan waxoogaa soo soconay ayaan koofiyaddii ka dhuftay, gudaafada halkaasaan ka tuuray.
Markaasuu kii yara xanaaqay wuri, "Give me my hat, isii koofiyadeyda." Markaasaan ku uri, "Aabu, Muslim baa ta." "I am not a Muslim, Muslim ma yihi. Isii koofiyadeyda, Muslim ma yihi anigu." Marka waxaa arkaysaa halkaas ilmaha dhibaatada haysata wax la dhayalsan kara inaan ahayn, bal waxyaabaha iskuulaadka miraha ay dhaleen waxaa ka mid ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa jooga hablo Soomaaliyeed oo ducaada, ducaad. Waxay ducaad ku yihiin Christianity-ga, diinta Masiixiyadda, madhabta la yidhaahdo Jehovah Witness. Waa madhab la yidhaahdo, madhab ka tirsan madaahibta Masiixiyadda weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Jehovah Witness. Way wareegaan, guryahay wareegaan, dadkay guryaha ku garaacaan, markaas ayay ugu yeeraan diinta Masiixiyadda. Hablahaas waa Soomaali, saddex Soomaali ah weeyaan oo garanay, London bay joogaan. Waxaa loo diraa guryaha Soomaalida inay soo gaalaysiiyaan guryaha. Waa labana, waa adigu waa dad haddana isku family oo qaraabo ah, guryaha Soomaalida ay meeraystaan. Markaa Jehovah Witness qabowga ugu badan oo aanan adigu guriga ka bixi karaynin, oo sideeda maanta caawa haddaad baxdo qabowgaasaa ku dilaya, ayay soconayaan oo guryahay garaacayaan oo way ku imanayaan. Marka waxa weye waxaas gabdhahaasi boor yar bay sitaan, boorkaas bay marba meel dhiganayaan, xaafadaha Soomaalida loogu sheego ayay tegayaan oo ay tabshiir ama tansiir inay dadka gaalaysiiyaan ay marka waxa weeyaan ugu yeerayaan. Marka meesha fidnada intaa la-eg ayaa taalla. Waxyaabaha kale ee carruurta haysta waxaa ka mid ah ama dhalinyarada haysata, iskuulaadkii waxaa ka mid ah xisadaha lagu dhigto music lesson. Waa maado music ah. Marka ilmaha qalbigiisii maxaa wanaag looga tegay haddii Ilaahay diidnimo lagu shubay, haddii camalkii qoomuluudnimo loo dhigay, oo ilmihii la leeyahay, macalimadii ama macallinkii wuxuu odhanayaa, inankii buu ku leeyahay, "Adigu wiil baa tahay, physically sida kaa muuqata suuraddaadu wiil baa tahay, but maybe inside you are a woman." Laakiin waxaa laga yaabaa gudaha inaad dhadig ka tahay, naag inaad tahay. Gabadhii waxaa la leeyahay, "Sida kaa muuqata inan baa tahay, laakiin maskaxdaada iyo dareenkaaga iyo gudahaada maybe you are a boy or a man. Waxaad laga yaabaa inaad tahay nin ama wiil." Macnaa sida ummadda loo qarribiy waad aragtaa. Markaasuu ilmahaas markuu xaafadda oranay uu leeyahay, inantii waxay oranaysaa, "Waxaa la ii soo sheegay inaan wiil noqon karo." Wiilkiina wuxuu oranayaa, "Laga yaabo inaan wiil iska ahay ama wiilasha kubadda la ciyaaro, laakiin gudahayga waxaa laga yaabaa dhawaaq inuu ka baxayo dhadig inaan ahay." Ilmahaas maxaa u haray marka? Xiisad music ayaa ku jirta, sida loo dhigto xisaabta iyo juqraafiga iyo taariikhda iyo sayniska. Xiisad music-aa jirta oo loo dhigo. Arday markaa ka mida ardaydan wax u dhigayey wuxuu ku wuri, "Ka waran," baan ku wuri, "xiisadda music-o waa waan dhiganaayo." Marka anigu wuxuu uri, "Wiigga soo socda drama ku jira, ka qaybgelaya drama." Drama waxa weeya riwaayad. Riwaayad baan dhigaynaa, fasalkaygana anaa laga doortay, ardaydaa lagu darayaa riwaayadda dhigaysa.
Laba shay ayaan dhigi doonaa buu yidhi. Oo adeer, maxaad dhigaysaa? I will act like a god. Horta anig kaalinteedu waxa weeyaan buuri, Ilaah baan iska dhigi doonaa, Ilaah baan mateli doonaa Ilaah. Oo maxaad odhan doontaa? Dhar noocaa loo xiri doonaa, meel baan fuuli doonaa, I am God, Ilaah baan ahna odhan doonaa, Ilaah baan mateli doonaa. Ilmaha yar markaa maxaa la doonayaa? Qalbigiisa in laga saaro haybaddii iyo weynidii Ilaahay subxaanahu wa tacala oo qalbigiisa ku lahaa. Ilmo yar oo markaa 12 jir hadduu bato meelahaasu ahaa, la yidhi Ilaah baad mateli karaysaa, macnaa waa Ilaah oo ku jeesjeesayo. Ilaah baa la doonayaa tabaaraka wa tacaala in lagu jeesjeeso. Ilmaha yar qalbigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala wax haybada iyo wax weyni ah iyo wax ciseyna markaa kuma harayso. Qaybta labaadna waxaan ciyaari doonaa buu yidhi, Michael Jackson ayaan ciyaari doonaa. Heesihii waxaan qaadi doonaa ninkii la ohan jiray Michael Jackson uu qaadi jiray ayaan qaadi doonaa. Meeshaa marka ilmaha waxaa laga dhaawacay oo laga burburiyey iimaankii oo qalbigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax tacdiimina, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarintii uu mudnaa ma aanay qadarin. Qalbigiisa markaa waxaa ka baxaysa tacdiimintii iyo weyneyntii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Michael Jackson ayaan ciyaarayaa, heesihiisi iyo muusigiisiina akhlaaqiyan ayaa loo fasaadinaya. Marka laba dhanba caqiidiya, caqiidada, xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqdaba waa laga baabi'iyey. Marka waxaan ku uri, oo Michael Jackson heesihiisa way adkaayeen, ninkaa heesihiisa wax qaadi kara adeer ma laha. Can you show me some of it? Wax ka mida may tusi karaysaa? Haa buu yidhi, maalin walba waan practice garay, maalin walba waan practice gareeyaa, si fiican baan u aqaanaa. Dhowr maalmood bay hadha kadib waan soo bandhigayaa. Haye, bal tus. Halkaasuu soo istaagay, waa isagii halkan taagan. Michael Jackson qofkii arkay heesihiisa waa isagii halkan taagan iyo si u xiisaynayo oo macnaha uu u leeyahay anigaaba fasalkii layga doortay. Waxaan ku uri, waxaan wax wanaagsan maaha, hooyada iyo aabbaha maad u sheegtid? Markaas what can they do? Maxay samayn karaan? Haddaan u sheegay maxay samayn karayaan? Uma sheegaya, iga dah. Marka ilmihii yarkaa sidaas ayaa waxa weeyaan caqiidadiisii loo fasahaadinaya. Waxaa kaloo jirta xiisad oo la yidhaahdo swimming class, waa xiisaddii dabaasha. Dabaashu waa wax fiican in la dabaasho oo rasuulkeena ina baray alay sla slam, carruurtiina bara sida loo dabaasho, waa wax wanaagsan. Laakiin iyagu maxay samaynayaan? Gaar ahaan Scandinavianka, waddamada Sweden iyo Finland iyo Denmark iyo Norway, wiilkii iyo inantii ayaa barkad lagu wada dhex ridaya oo isla dabaalanaya. Inantii waxaa loo xirayaa nigis yar oo meelaha jooga lowga iyo kashali yar, inankiina nigis yar buu soo gashanayaa oo isla dabaalanaya. Marka inan yar oo maanta o dhan inan la soo dabaalinaysay, hadhow markay xaafadda timaado xijaab waana xijaabataa, see u xijaaban? Fidradii iyo xishoodkii iyo damiirkiibuu iskuulkay kaga timid, iskuulkay kaga timid. Cawradeeda way banaysay, way isqaawisay, inan ajnabiya hortiisa isu qaawisay, way la dabaalatay, way isla dabaasheen. Marka waxa weeyaan hadhow xijaab iyo madrasad lagugu keenay waxba macallin kama qaban karo, waayo waxa weeyaan Hore ayaa loo soo baabi'iyey. Marka gaaladan shaydaankaa la shaqeeya waxay diyaarsadeen sidii ummaddan iyagu siday doonayaan looga dhigi lahaa. Marka inantii ay muusig soo ciyaarto, maanta o dhan muusig soo tumato, inankii inantii isla dabaashaan, guriga markay yimaadaan waalidkuna waxba kama qaban karo, macallin loo keenin wax saas uu ka bedeli karaa haba yaraatee ma jirto. Waxyaabaha kale dhalinyaradaas ay waajahayaan waxaa ka mid ah almukhadaraat. Mukhadaraadka maskaxda waxyaabahan lagu baabi'iyo, drugska waxaa loo yaqaano. Marka hore waxay ku bilaabaan baha la yidhaahdo weed, weeds. Weedska waxa weeyaan waa drug nooc yaro fudud ayay ku bilaabayaan. Dhalinyarada markaa la sheekaysta waxay ku leeyihiin dhammaan waan tijaabinay weedka ah. Kadibna waxaa looga sii gudbayaa drugskii waaweynaa, type 1 iyo type 2 iyo type 3 iyo type 4 iyo noocyo, noocba nooc, cocaine, heroin, mid laysku mudo, mid sanka laga qaato, walciyaadu billah. Oo qofku uu waa waala iibsa weeyaan, qofku uu waalanayo. Gaar ahaan Ingiriiska aad buu bahalkaas ugu badan yahay. Carruurta Soomaalida waxa baabiiyeyna waa drugskaas. Iskuulka markuu isagoo dhiganaya ayaa waxaa lagu samaynayaa wax loo yaqaano bullying. Bullying waxa weeyaan cagajuglayn iyo tahdiid iyo goodin loo goodiyo carruur ka waaweyn oo madow iyo caddaan iyo Eeshiyaanba leh oo macallimiin waaweyna oo bahashaa ka ganacsada ayaa ilmihii yaryara waxay odhanayaan, "Waryaa, nala shaqee, haddaad nala shaqee weydana wallaahi waxa kugu dhaca waad arki doontaa." Ilmaha Soomaalidana markaa ma garanaysid, inta badan waalidka kuma xidhna, uu iska aamusaya, iska aamusaya. Marka hadduusan awood iyo xoog uu wax isaga celiya aanu lahayn, yastaslim lilamri alwaaqic, waa isdhiibaya. Markaa bahashii ayuu bilaabaya. Markuu yaro iibiyo dee isaguna waa isticmaalaya, kadibna noloshuu ka dhacaya, nolosha ayuu marka dambena ka dhacaya. Marka bahashaasina aad iyo aad bay ugu badan tahay. Gaar hadda waddanka Holland oo kale dadku iska daayeen, waayo waa la fasaxay. Markii drugskii la fasaxay way wada isticmaaleen, inay waxba faa'iido lahayn markay arkeen oo iska daayeen. Laakiin Ingiriiska oo kale waa mamnuuc, qofkii lagu qabtaa waa xarig. Maadaama mamnuuc ay tahay, dadku bahashaas 24-ka sac bahashaasay raadiyaan. Waxaad arkaysaa carruur badan oo Soomaaliyeed oo is leedahay mawaalo yihiin, waddada siday kaga gudbayaan orod. Mid ordaya haddaad aragto, bahashi buu la ordaya. Soomeed arag qaadka marka dameerka la saaro, dameerkaas wuu waashaa, wuu ordaa. Qaadku hadduu sido haruur iyo caano, aayar buu socdaa dameerku. Qaad haddaad saarto dameerka soo big ma yidhaahdo. Ilmihiina saasoo kale noqdeen. Waxaad arkaysaa mid gawaarida baan iska eegaynoo dhankaan dhankaan eegayn, gawaarida saa u jiirayo ordaya. Markaa waxaad fahmaysaa inuu bahashii uu wado, uu la ordayo. Marka drugskaasna aad iyo aad ayay u baabi'isay. Waxyaabaha markaas dhibaatooyinka way fara badan yihiin carruurta Soomaalika ku haysta, wax la soo koobi kara maaha. Waxaa ka mid ah dilka oo hadda faraha ka baxay. Habeen dhaweyd barnaamij baan yaro eegay, sanadkan gudihiisa 2019-kii Ingiriiska waxaa lagu dilay 12 wiil oo Soomaali ah. Sanadkan oo weli aan dhammaan 12 wiil baa la dilay. London keliya waxaa lagu dilay 2 sannadood 42 wiil oo Soomaaliyeed, 42. Canada iyada iska badah, dhalinyaradii Soomaalida Canada joogtay iminka dib ayaa waddanka loogu soo qixinayaa oo loo soo wadaa, waayo kii wanaagsanaa jaamacadda dhiganayey, kii shaqaysanayey iyo kii nolosha ka dhacay labada waa la dilaya. Canada iyo Minnesota Maraykanka xabad ayaa la isku dilaa. Innaga xagga Ingiriiskana midi ayaa waa la qalaa, sida xoolaha waa la gowracaa. Marka waxa weeyaan dilkiina faraha ayuu ka batay. Marka meeshaas in aan waxba ka soo naasacadayn oo waxba laga keenayn, tusaale yar baa idin siinaya. Meeshaa anigu markaan ka quustay waxay ahayd imaamkii 15 sannadood taraawiixda imaam buu noo ah, imaam aada u wanaagsan oo Qur-aanka xaafida, nin weyn oo ooya oo meesha carruur badan ku dhalay, ninka dadaal badnaa, carruur uga dadaal badan weligay ma arag, oo iskuul dowladeed aanu dirin ee carruurtiisa iskuullo islaamiya oo lacag fara badan kaga baxday ayay dhigan jireen. Mar walba waxaad arkaysaa carruurtiisa iyagoo hareero fadhiya oo Qur-aanka iyo tarbiyaddii iyo diinta kula dadaalaya. Famaada kaanat natiija? Natiijadii maxay noqotay? Inantiisii ugu weynayd nin Soomaaliya, inan Soomaaliyeed ayaa guursaday. 2 sano kadib way ka carartay. Waxay iminka la nooshahay nin Shiico ah, qolyahan dhagaxa ku sujuuda oo Bakistaaniya ayay la nooshay. Ninkeedii xalaashaa way ka tagtay, kaa ayay la nooshay. Inankiisii inamada ugu roonaa timaha ayuu tidcday sida hablihii, dabadeedna iminka wuxuu ka heesaa night clubyada, caddaanka khabraysan ayuu u heesaa. Hablihii mid kale oo saddexaad odaygii maxkamad ayay soo taagtay oy leedahay wuu ii guuriyey anoon doonayn, Soomaaliya ama Kenya u geeyey, wuu isoo xalaaleeyey anigoo aan doonayn. Waa laba dembi xaggooda oo kala daran. In inanta nin loo guuriya waa dembi, in la xalaaleeyana waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay xaggooda gaalo ka mid tahay. Marka waxa weeyaan odaygii iminka waxaa ku socota maxkamad, London bay maxkamad kaga socotaa. Qofkaasi see markaa maanta maskaxdiisu ay sheekhaa noqonaysaa? Inantiisii curadda ahayd dhagaxle Shiica ay u gashay, nin xalaala ka carartay. Wiilkiisii isagoo xashiishad iyo balaayo ka ragay iyo khamri uu night clubyada ka heeso, inantiisii yarayd ay soo ashtakaysay oo gaalada ay u dhiibtay oo fayl la furay, maxkamadda maanta ay ku socoto. Meesha ayay dhallinyaradeennu doonayaan inay tagaan. War ma inaad ku baaba'daan baa meesha doonaysaan idinkuna? Waxaa idinka horreeya idin sugaya xaqiiqda waa taas weeyaan. Dhallinyaradaasi waxaan aada uga murugoo, mar walba uga murugoodaa xaaladda ay ku sugan yihiin, su-aalaha ay ku weydiinayaan, diin la-aanta intooda badan ay ku sugan yihiin. Soomaalida aan ka hadlaya haddana marka mujtamaca kale la barbar dhigo, Soomaalida ayaa diin ahaan ugu wanaagsan. Oo 90-kii markii la gaaray Soomaalida soo qaxday, Yurub timid. Yurub xijaab lagama aqoon.
Muslimiinta ku nool Yurub kuma aanay dhiiran karin inay dumarkooda xijaabaan, laakiin 91-kii ayaa waxaa yimid hablo yaryar oo aan waxbaba ka nahayn oo wada niqaaban oo xaafidu Qur'aana ayaa xeebaha Yurub ka soo degay. Markii la arkay Soomaalidii dumarkooda wada xijaaban ayaa muslimiintii kalena ay ku dhiiradeen, oy Carabtii xijaabkii bilowday, oy Hindidii bilowday, oo ay Banglaadeshku bilaabeen, oo ay ummadihii kale xijaabkii ay bilaabeen. Soomaalidu dadka ugu badan ee masaajidada gacanta ku haya waa Soomaali. Khudabada dadka khudbadda Jimcaha akhriya waxaa ugu badan Soomaali. Aanu masjid baa iminka khadiib ka ahay la yidhaahdo Alhuda oo ku yaalla magaalada Luton oo London banaankeeda ah. Wax diin hadal haya oo diin u dhaqdhaqaaqaya Soomaalida ka jirta. Iyadoo ay haddana saas tahay, dadaal wuu jiraa, meesha la dadaalayo, waan dadaalna, habeeni maalin waan dadaalayna, laakiin dadaalkii iyo waxaan islahayn fidnada meesha taalla ayaa kala weyn. Marka dadaalka aanu dadaalaynaa miro badan ma dhalayo, sababtoo ah fitanta meesha taalla oo de ay wadaan organisationno, ururo, dowlad ay dhaqaalo lagu bixinayo ay waddo, dee afar wadaadoo meelaha carcara waxba kama qaban karaan.